Maanta waxaan soo dhoweyneynaa Isxilqaan. Wasaaraddana waxay u tahay wareeggii sideedaad ee ay ka soo qayb gasho barnaamijkan Isxilqaan, oo runtii aad aragtaan inuu yahay gabagabo, oo alxamdulilaah wixii laga soo maray oo maanta waa gabagabo sidaa aragtaan. Wasaaraddana waxay ka mid ahayd wasaaradihii iyo shaqaalihii dowladda oo inta badan ka qayb qaatay barnaamijkan oo har iyo habeenba u kala haran. Waxaan dadaal badan oo wasaaraddu ay samaysay oo xoog iyo xoolaba ah. Waxaan hadda safarkaas safarkii ka horeeyey aan qiibanay dhir badan oo aan ugu talagalnay in maaragtay ku beerno goobaha ay ka socdaan dhismooyinka, oo ay ka mid tahay tiyaatarka, madxafka iyo madbacadda. Intana weli waa u diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa dhirtiina way taallaa in ayadana aan maaragtay mar dhow markii dhismaha naga dhammaado hataa si fiican loo waraaban doono si loogu beero goobaha, bilcaduna ay u muuqato. Runtii waa soo dhoweynayaa barnaamijkan, shaqaalahana waa gobaabinayaa sida wanaagsan ee ay ugu qayb qaateen, weliyana ay ugu howlihiin, oo aan filayo ilaa 2da duhurnimo inaan maaragtay ku gaarayno shaqada nadaafadda guud ee tiyaatarkan hadda noo haray besa. Waxaan wadnana waa nadaafadda guud oo ilaa dhabarka dambe oo hadda maaragtay dhismaha masaajidka laga wado, oo nadaafadeedii iyo qashankii wixii dhan aan maaragtay aruurinayno. Sida kale dhismooyinka waa aragtaan, waaba iska dhammaaday. Nadaafaddaas umaa hadda la gabagabaynayaa, waana maaragtay aad iyo aad ay shaqaalaha horta u mahadsanyihiin. Waa ugu mahad celinayaa wasaaradda, uma kala haran, aad iyo aad ay shaqadana u wadaan, waa bogaadinayaan runtii. Dhammaan inta kale ummaddana waxaan u sheegaynaa, shacabka Soomaaliyeed oo aragtaan muddo kooban oo aan wax ka yar hal sano, oo aan filaya inay 9 bilood tahay, ayaa ma aragtay saddex meelood oo goobo waaweyn ah oo tiyaatarka, madxafka iyo madbacaddaba lagu gabagabeeyey dhismahooda. Marka waxaan is leeyahay haddii aan meel kastaba iskugu tagno oo xarun dowladeed ah oo maaragtay, waxaan filayaa in ay maaragtay naga wada dhammaan doonto shaqadaas. Sida maaragtay dalkan waa ogtihiin, waxaa lagu soo dhisay iskaa wax u qabso, maantana waa isxilqaan. Markan haddaa maqli jirtay horey dad baa iskaa wax u qabso ku soo dhisay dalkan, maantay taagan tahay. Ka qayb qaata. Shalay annagaa duduminay, annagaa dalkan dhibkaan u geysanay, maantana waxaa loo baahan yahay at least inaan maaragtay aan xooggeenna ugu deeqno, oo aan isleeyahay maaragtay middaan hadda aan haddii naga dhammaato, Ilaahay idinkiis, ka shaqaale ahaan shaqaalaha dowladda waa ku mahadsanyihin horta marka hore guddiga howshan qabtay iyo dowladda guud ahaan oo ugu horeeyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo runtii barnaamijka miro dhalkiisa iyo aasaaskiisaba lahaa, waana maaragtay ugu mahad celinayaa howshaas. Waxaan leeyahay markan howshan waaba naga dhammaatay, insha Allah meel kale ha noola sii asteeyo oo aan maaragtay ka howlgalno, ha ahaato nadaafadda. Hataa waxaa isleeyahay laamiga sanitationka ama nadaafadda guud laamiga in laga qayb qaato, ilaan waxaa waaye horumarka dalka. Dalkan wuxuu u baahan yahay horumarka iskaa wax u qabsaa maanta weliba oo ay tahay maaragtay in xooggeenna aan maalno, xooggeenna aan ku meel tagno, xooggeenna aan ku horumarno, isku tashanno. Taas ayaanan ku liibaanaynaa oo aan leeyahay horumar ayaan ku gaari karnaa. Runtii waa aragtaan bilowga ugu wanaagsan, bilowga koowaad shacabka indhahooda waa arkahayaan. Waxaa lagu gaaray xoog ciidanow, shaqaalow, madaxow, looma kala haran, dhagaxaasaa loo wada qaaday, madaxa ahay ma jirin. Maanta intaanan qabanay waa muddo 9 bilood camal ah. Berri maxaan qaban karnaa haddii la saa'idiyo oo meelo kale nala geeyo? Waxaan filayaa xarumaha dhanba inaan dhisi karno.
Cabdishakuur, adigoo mahadsan agaasime, madxafka qaranka iyo tiyaatarka qaranka iyo maktabadda qaranka, dabcan waxaad ka mid ahayd oo mas-uuliyiintii sida gaarkaa uga soo qayb galaya. Ma kuu muuqdaa guulo waaweyn adigoo isbarbar dhigaya halkii laga soo dhaqaajiyay halku maanta maraya?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Wallaahi maalintii koowaad ee aan barnaamijkan bilaabayno oo dad baa isdhahay, wallaahi tiyaatarkan iyo madxafka iyo waxaan waaba duqoobeen amay dumaan oo aanba shaqadaan la qaban karin oo dhib ay ta. Maanta wallaahi waxaan ogaaday injineerra Soomaaliya aad u wanaagsan inaan leenahay run ahaanta, oo aa aragteen sida loo dhisay.
Xoogga ka sokow iskaa wax u qabsa aan ka qayb qaadanay ka sokow, muddo dhismahan oo dhismaha islahayna waa dhismo hore oo iyo sida loo dhisay iyo sidii shaqada ay u qabsoontay iyo sida muddada gaaban ee shaqaalaha dowladda iyo dhammaan ee ciidanka iyo madaxdaba loo kala haran ee aan ku gabagabaynay. Wallaahi hadda dhiirigelin aad iyo aad u weyn ayay maaragtay shaqaaluhu qabaan oo ay leeyihiin kan waa dhammaynay, meelo kale maa noola sheegay, madxafka iyo tiyaatarka iyo madbacadda waa naga dhammaadee, xarumaha kale dowladda intee la bilaaba? Qaar baa waxay ku leeyihin wasaaradda qorsheyntaa bilaabaynaa dhismo ka socdaa, qaar baa waxay ku leeyihin markan waa kolley amarka guddiga isxilqaan iyo madaxday u taallaa aan sugaynaa, laakiin waxaan diyaar u nahay oo idiin sheegaynaa in wakti walbo iyo saacad walbo iyo meeshii noola diraba aan diyaar u nahay.
Ma jiraa, agaasime, waxyaabo wasaaradda xanaanada xooluhu ay kaga qayb qaadatay muddada uu socday barnaamijka isxilqaan?
Aada weyn, Cabdirasaaq, wax badan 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 oo og tahay ay ka mid ahayd si aan u muujinno u tusinno maaragtay shaqaalaha dowladda guud ahaan. Waxaan ahaynay dadkii ugu horreeyey ee bilaabay in ay sameeyaan xoolo iyo xoog iyo raashiin oo aan ugu talagalnay waagaas bilowgii ay ahayd, aan ugu talagalnay in shaqaalaha dhismooyinka ku howlan in loo qalo xoolahaas oo adeegaas iyo isbeesadaas iyo raashiinkana aan ugu talagalnay in muddo 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin ay ku gaari karaan howlahooda intay hooshayaan. Waxayna ahayd dhiirigelin runtii aan ku muujinaynay in maaragtay ay shaqada sii wadaan oo aan xoog iyo xoolaba ugu darayn. Waana aad baan waxay ku xigtay mar kale ay ahayd inaan dhir ku beernay, dhirtaasoo ahayd maaragtay aan ugu talagalnay bilicda dhismihii waa gabagabo, in bilicdii marka ay muuqato ayadana dhirta weli qaar baa yaalla. Waxaa jirta xarun aan leenahay oo xarunta dhirta ah, nurseryga, oo runtii ilaa dhowr kun oo geed nursery ay taallo, geed aan rabnay in hadda wixii nagala soo dalbada hataa oo kaloo saa'id ah aan hataa ku beeri karno. Marka waa waqti walba diyaara unahay haddaan nahay wasaaraddii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, labadii magac oo xoolihii iyo dhirtii waa wadanaa. Marka labada waa idinku taakuleynayna insha Allah.
Waxaa jira, mudane agaasime, dad badan oo adduunka jooga oo Soomaaliya oo aan fursadda nasiib u hayn. Waa maxay fariinta u diraysaa?
Wallaahi fursaddan fursad aad iyo aad u wanaagsan oo taariikhi ah waa runtii. Waxaan maqli jiray oo aad aan aad u jeclaan jiray inaan ka mid ahaado dadkii horeeto iskaa wax u qabsaan dalka ku soo dhisay, iskaa wax u qabsaan ku soo dhisay, meesha anaa soo dhisay, waxaasna dhihi jiray. Marka maanta waxay noo noqotay annaga horta fursad aad u wanaagsan oo aan isleena maanta annagana waa ka soo qayb qaadanay oo isxilqaan barnaamij la yidhahdaan soo qabanay oo dalkaan soo dhisnay. Dadka aan fursaddan ka qayb qaadanin marka waxaan leeyahay insha Allah madaxdana waa gaarsiinaynaa in maaragtay la ballaariyo, hataa shacabka ka qayb qaato si fursadda ay ugu noqoto, dalkana aan horumar u gaarsiino, xooggeenna iyo muruqeenna ugu tashanno, xoolaheenna iyo aan ugu tashanno. Ileen cid waxba kuuma qabanayso haddaadan adu waxba qabsan. Taas waa in ahmiyadda koowaad ka dhignaa. Fikirkan asaasiga ah ee runtii miro dhalkiisa maanta aragtaan waxaa sameeyey waa xukuumadda oo madaxweynaha, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha. Runtii waa markii ugu horreysay barnaamijkan ay furayeen dardaarankoodii, waana aragnay miro dhalkii. Waxaana diyaar u nahay shacabka hataa inay ka qayb qaataan, laamiyada aan xaaqno, muruqeenna ku tashanno, xoolaheenna ku tashanno. Dalkan insha Allah Ilaahay idinkiisa sida ugu dhow nabadda waa noqonaya. Markan dhismahan iyo howlahan haddaba nabad waa yahay, amniga guud waa fiican yahay, alxamdulilah, laakiin waxaan leenahay Ilaahay nabad iyo barwaaqaa noo sii gaarsiiyo.